Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dil aada u foolxun oo dadka Soomaaliyeed aada ay uga naxeen ayaa waxa uu ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland. Nin iyo xaaskiisa ayaa la dilay, waxaana loo dilay aana qabiil. Arrintan oo ah mid aada ay u hadalhayaan shacabka Soomaaliyeed, aadna ay ugu wada xumaadeen. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya ninkan iyo weliba gabadhiisii la socotay oo kasoo baxay beerta Bilan ee ku taalla bartamaha magaalada Gaalkacyo. Waa goob loo dalxiis tago oo xiliyadan ciidoo kaleba dadku ay aada ugu soo tamashleeyaan. Wiilka la dilay, Allah u naxariistee, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciid Guure, halka uu ahaa darawal ku shaqaysta gaariga dhaweeyaha. Gabadha la dilay ee xaaskiisa ahna waxaa lagu magacaabaa Canab Burhaan Maxamed, waxayna ahayd ardayad jaamacad dhameynaysa oo diyaarinaysa buuggeedii qalinjibinta. Uma qadarnayn inay reer aakhiraad noqoto ayaa u qadarnayd Canab. Ninkan isaguna gaarigiisa ku xamaalanayay uma qadarnayn in dunida uu kusii waaro, laakiin waxay ku dhinteen gacan mujrimiin oo ay tahay sida ay shacabku dalbanayaan in Puntland ay ka jawaabto, mujrimiintaasna gacanta lagu soo dhigo. Canab iyo Saciid ayaa waqti fiican soo qaatay, waxaana dilkooda ka dambeeyey kooxa hubaysan oo si arxan darro ah baas uga harqaamay ee gaarigii ay saarnaayeen. Muuqaal laga soo duubay halkan oo anagu aanan baahin karin oo YouTube-ka uusan ogoleen ayaa muujinaya in Canabna qeybta dambe ay ku dhimatay oo madaxa iyo qeybo kaloo muhiima oo jirkeeda kamid a rasaastu ay ka haleeshay, isla goobtan ay ku dhimatay. Sidoo kalena darwalkii ahaa Saciid Gorre isaguna goobta uu ku dhintay ooba dhaawac aan looga tegin. Wiilka ee la dilay iyo gabadhaba aada waxaa looga garanayay magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Dadka yaqaanayna waxay ku sheegeen in aysan wax shaqo ah ku lahayn dagaalada socda iyo aanooyinka qabiil iyo waxyaabahan kale aan loo joogin ee Soomaalidu weli ay ku dhegan tahay, ee dhaqan laga soo gudbay oo adduunka o dhan uu ka guuray ay tahay hebel ayaa qabiil ahaan loo dilayaa iyo heblaayo ayaa qabiil ahaan loo dilayaa, ayaa waxaa taasi ay muujisay inay muujinayso in weli jahli badan Soomaalida uu ku dhex jiro. Wiilkan iyo gabadhan hadda ragga dilay haddii la keeno oo la dhaho maxaad ku disheen, ma yaqaanaan. Waa ugu yaraan waxay dhihi doonaan waxay ku ehel yihiin dad horey dad nooga dilay, laakiin dadkaas mujrimiinta ah iyaguna inay dad dileen laga yaabo iyo dadkaan inaysanba isgaranayn ayaa dhici karta. Maxaa yeele qabiil wada tira koobay dadkiisa oo isyaqaana oo meeshay marayaan issalaama ma jiraan. Dhacdadan waxay kusoo aaday iyadoo maalinkii ciidda 10 qofood lagu dilay aagga Galinsoor. Dad iska reer guura ah oo meel degan oo udxiyadooda diyaarsaday inay ku ciidaan ayaa loo tegay oo rasaas ooda looga qaaday. Haween iyo caruur iyo dad waayeelo ayaa ku jiray, halkaas ayay ku dhinteen. Dad kaloo 12 ruux ah oo dhaawacyo qaarkood culus qabana waxaa loo qaaday cisbitaallo ku yaala Galmudug. Isla maalinkii ciidda oo jimcihii ahayd, dagaal qaraar ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jabsiile oo Galmudug ka tirsan, isaguna Caabudwaaq ayuu u dhow yahay. Halkaas 15 qofood dad ka badan ayaa ciidda ka hoos maray. Waxa laysku haystana waa meel hal guri ama laba guri uu ku yaallo oo laleeyahay annagaa leh iyo idinkaa leh. Haddaba daawadayaal, weerarkan ka dhacay Gaalkacyo dad badan oo xitaa reer Puntland aan ahayn ayaa ka xumaaday weerarkaas halkaas ka dhacay dadka Soomaaliyeed lagu laayeyna, ama dagaalka ha noqdo ama kii aagan Galinsoor ha noqoto, dadka Soomaaliyeed way ka xumaadeen, sababtoo ah maalmo farxadaa lagu jiray, waa lasoo cibaadeystay, waa lasoo soomay. In dhiig lagu qabaysto oo lagu afuro waa wax aada iyo aad dadku ay uga wada xumaadeen. Sida la xaqiijiyey daawadayaal, waxaa laysku raacay in khatar badan ay kasoo socoto deegaanada Puntland haddii laamaha ammaanka ee Puntland ay qaadi waayaan tallaabo ku habboon, sababtoo ah Canab iyo Saciid cadaalad ayay u baahan yihiin. Raggii mujrimiinta ahaa ee dhiigooda daadiyey reer Puntland inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka.
sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Wariyaal, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, dhalinyaro, rag iyo dumar isugu jira oo reer Puntland ah ayaa barahooda bulshada kusoo daabacay in arrintan ay tahay arrin la maalgelinayo. Dad siyaasiyiin inay maalgeliyaan laga cabsi qabo, inay maalgelinayaan dad oo ganacsata laga cabsi qabo, dad dana gaara leh oo argagixiso ay ku hoos jiraan inay ka dambeeyaan arrintan waa laga yaabaa. Marka aanooyin qabiil iyo waxaan la arko Gaalkacyo, guddoomiyihii hore ee dhinaca Mudug ee Gaalkacyo ee maamulka Puntland oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sanyare, ayaa xasiliyey. Waa tii shabakadihii Al-Shabaabka oo dhan lasoo wada qabtay, waa tii magaaladaas dilalkii haldoorka reer Puntland dhinaca Gaalkacyo ay gebi ahaanba ka istaageen. Haddana reer Puntland inay iyagu islaayaan oo nin xaaskiisa la dilo, dadaan waxba galabsan la dilo, iyaduna waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin musiibo kale ah oo soo korortay. Wariyaasha marka hadlaya waxay leeyihiin, annagu waxaan ugu talagalnay in magaalada nabad ay noo noqoto, qofka Shabaabka ah, qofka Daacishka ah aan iska qabano, qofka kale magaaladan aan kasoo jeedinay amni darada wada aan iska qabano. Laakiin haddiiba innaga aan islaynayno, sideen isaga ilaalin karnaa dadkaas kale ee siyaabaha kala duwan noogu soo kor dhuumanaya, ee raba inayna dhibaateeyaan ama dhibaato gaara inay noo geystaan raba, dadkeena ay dilaan, dhibaato kalena ay soo kordhiyaan? Arrintaasi waa arrin sax ah. Dhulka Soomaaliyeedna markaad fiiriso, deegaan kastoo la wada degan yahay, qabiiladu iyaga ayaa cadow isku ah oo is cadaabaysanaya. Qof haddii maanta la dilo, shan qof baa loo soo dilaya, shan haddii la dilo, 15 qofood baa loo soo dilayaa. Arrintaasi oo ah arrin jaahilnimadii dib loogu laabanayo. Dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug iyo dhammaan dowlad goboleedyadaba arrintan inay iska xil saaraan ayaa dabcan laga dalbaday. Meydkan hadda labadan ruux ee la toogtay weli lama aasin. Inaan la aasi doonin ayaana muuqata ilaa iyo mujrimiintii gacanta lagu soo dhigo oo iyagu maxkamad la horgeeyo. Oo eheladu waxay leeyihiin hal mar in laysla aaso ayaan jecelnahay. Puntland laamaheeda ammaankana ay dhaqaaqaan oo cadaalad ay ka shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen lamaanahan masaakiinta ah ee la dilay, ee nolosha rajo fiican ka lahaa, ee hore socod lahaa, ee danahooda watay, ee qabiil duulaan aan ku ahayn markii musiibadan ay haleelaysay. Qof walba meesha uu ku dhimanayo Ilaahay subxaana watacaala wuu garanayaa, laakiin wax walba sabab ayay leeyihiin. Dabcan aan u wada duceyno lamaanayaashan ee lagu dilay Gaalkacyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu u wada naxariisto, jannadiisa firdowsa uu geeyo, mujrimiintii dilayna Ilaahay inuu soo iftiimiyo halka ay joogaan. Dabcan adduunka inay ciriiri ku galayaan waa laa shaki, aakhirana tii Ilaahay ay u taalo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Guuxa Wararka Tube kusii xirnow. Mahadsanidin.